Kulanti wanaagsan, waa Suldaanka TV. Warbixinno gaar ah iyo xogo culus ayaan ku eegaynaa qaybtan, daawadayaal. Warar xasaasi ayaa laga helay qaabka loo dilay hogaamiyaha dalka Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, sababta loo xasuuqay qoyskiisa iyo sidoo kale halbowlaha dalka Iiraan. Waxaa la leeyahay kaamirooyin ayaa loo adeegsaday oo la jabsaday. Waxaa sidoo kale xoguhu xaqiijinayaan in lala socda dhammaan dhaqdhaqaaqiisa dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey, iyadoo xitaa si gaara biyaha uu cabi jiray, cuntada uu cuni jiray ay la socdeen sirdoonka Iiraan iyo midka Israa'iil. Warbixin arrintaasi laga qoray oo aada u xasaasiya, taabanaysana qodobo kala duwan. Dabcan ninka keligiis lama dilin oo qoyskiisii ayaa la xasuuqay, carruurtii uu dhalay, xaaskiisii iyo dhinacyo kaloo muhiim. Waxaan sidoo kale eegi doonaa gudaha dalka Iiraan. Dhaqdhaqaaq xooggan ayaa ka socda, saad la socotaan. Dalkan mudaharaadyo ayaa hareeyay dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay. Maraykanku mudaharaadkaas ayuu taageerayay, qorshihiisuna wuxuu ahaa in xukunka laga tuuro golaha kacaanka Iiraan. Taliyaha ciidanka ama taliyaha sare ciidanka militariga Iiraan waxa uu yidhi: "Sida Israa'iil ayaan u dili doonaa ciddii isku dayda inay cadowga noo soo raacdo." Mucaarad ayaa jira oo dibad wareeg ah, laakiin saameyn kule gudaha, taasoo lasoo warinayo in rabshado ay wadaan kumanaan shacab isku keeneen. Arrintaasi dhanka kale maxay u dhimi kartaa dagaalka Iiraan ay ku jirto? Dalalka Khaliijku waxay wajahayaan cadaab adduun. Laba daran mid doora ayaa hortaalla, midkay qaataana kan kale way ka daranta. Inay ignore gareen oo dayriyaan reer galbeedka waa qodob weyn oo haddii yacni go-aankaasi ay qaataan aysan caana ka dhami karin. Haddii markaasi ku dhawaaqaan in Iiraan ay la dagaalamaanna waa qodob kale oo hadda ay dhadhamiyeen. Afhayeenka Aqalka Cad ee Maraykankuna waxa uu yidhi aba waxay tiri: 49 mas-uul ayaan ka dilnay Iiraan. Taas waxay muujinaysaa in lala baxay wadnihii dalka Iiraan, xasuuqna loo geysta hoggaankiisa. 49 mas-uul ma ahan wax ciyaar ciyaara. Sargaal u dhasho dalka Iiraanna waxa uu yidhi: "Carabta uun kaliya waxaan tusna sida loo dhinto. Innagu waa naqaanaa sida no markaasi wax u dilin aba naloo dilo, laakiin cabaadka iyo calaacalka joojiya. Waxaan leenahay ha caban ee caloosha xirta. Sidaasi daraaddeed waxaan idin baraynaa kaliya sida qoriga loo rido." Waa sargaal golaha kacaanka ka tirsan oo warbaahinta waraysi ay ka qaada ayaa ku jeesjeesay dalalka Khaliijka. Qodobadaas ayaan dul istaagaya, ila joog bilow ilaa dhammaad. Waxaan ku bilaabayaa qodobka koowaad. Taariikhdu waa 3da bisha saddexaad ee Maaj 2026. Soo dhawaada.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Qaabka loo dilay qoyskana loo xasuuqay Ayatollah Cali Khamenei. Ayatollah Cali Khamenei in ka badan 300 oo milyan oo Shiica ayuu u ahaa hogaamiye. Taasina waxay muujinaysaa in Israa'iil iyo Maraykan isticmaaleen shaxda ah maska madaxa laga dilaa. Iyagu way ka qoomamaynayaan dagaalkaas iyo qaabka loo dilay, inkastoo muddo ay baadigoobayeen. Haddana la socodka iyo xogaha ku xusan ayaa waxay muujinayaan inay markaasi la maleego qorshe isugu jira mid teknolojiyadeed iyo sidoo kale mid sirdoon iyo xooraansi, iyadoo la adeegsanayo awoodaha lagu dhex beeray dalka Iiraan. Wararka sirdoonka laga helay iyo ilaha amniga ayaa shaaca ka qaadaya oo faahfaahinaya xogo xasaasiya ku saabsan weerarka cirka qaabka loo dilo Khamenei, kaasoo la sheegay inuu ka dhacay xarunta ku taalla agagaarka markaasi ee Bestur Street ee caasimadda Tahraan subaxdii Sabtiga. Waxaa la sheegay in howlgalkaas uu ka dhashay ololo sirdoon oo socda in ka badan 20 sano xidhiir, laguna abaabulay si qarsoodiya. Waxaa hogaaminayay hay-adda sirdoonka Israa'iil ee Mossad. Waxaa sidoo kale qayb ka ahaa cutub ka mida ciidanka la yidhaahdo ee unit oo la sheegay dhanka teknolojiyad inay ka hagayeen. Xogaha waxay tilmaamayaan in kaamarooyinka taraafikada ee ku yaalla gudaha dalkaasi Tahraan la jabsado dhowaan Sanadihii ugu dambeeyana gacanta lagu hayay, iyadoo xogtooda si qarsoodiya loogu gudbi jiray guud ahaan xarumaha ku yaalla Israa'iil. Arrintan ayaa la sheegay inay si sirdoon yacni ka caawisay fahamka dhaqdhaqaaqa ilaalada iyo sidoo kale hoyga hogaamiyaha ee jadwalkiisa shaqo, goobaha uu ka cunteeyo, sida uu u cunteeyo, cidda uu la kulmo, shirarka uu qabto iyo guud ahaan qoyskiisa inta markaasi la nool. Warbixintu waxay xusaysaa in la carqaladeeyo dhowaan, yacni dhowaan markaasi taawarada ee muraayadaha isgaarsiinta ee ku dhow dhismaha uu ku sugna abow degan. Taasi waxay sababtay, sahashay in taleefanadiisa mashquul ay noqdaan, isla markaana laga hor istaago ilaaladu inay helaan digniin degdega xilliga weerarku dhacay, oo taleefankiis aada loo mashquuliyey si aan wicitaan u gelin guud ahaanba. Waana waxyaabaha sababa oo soo dedejiyaa laleh. Wararka qaar waxay intaasi ku darayaan in hay-adda sirdoonka Maraykanka ee lagu magacaabo ee CII, waa C markaasi AI, waa CIA, ay door ku lahayd xaqiijinta xogta gudaha, gaar ahaan waktiga, goobta kulanka, cidda uu la shirayay, cidda markaasi la joogtay iyo sidoo kale isbeddelka. Central Intelligence Agency, sirdoonka Maraykanku, waxay sheegeen in xilligaas ay qaateen go'aano ku saabsan fursaddu waa marla arag, waa laga faa'iidaystaa xilligay ku soo marto. Dabcan la helay xog buuxda, goobtuu ku sugan yahay, cidda la joogtay, cuntada xilligaasi la cunayay, shirka laga soo baxay, in dhinacyadu ay isla markii sameeyeen isbeddel deg deg. Sargaal Israa'iiliya ayaa sheegay in go'aanka dilka uu ahaa mid siyaasadeed, laguna saleeyey qiimeyn istaraatiiji oo heer sara. Waxaa la sheegay in diyaarado dagaal ay rideen gantaallo ku dhifo ka dhaqaaqa, si saxana loo hagayay si loo hubiyo bartilmaameed toosa. Gantaaladan saddex nuuc ayay ahayn: kow, burburin guud, bartilmaameed qaasa iyo sidoo kale baadigoob, in la baadigoob marka hore xogta saxda. Howlgalkan waxau yimid xilli xiisadda u dhexaysa Iiraan Israa'iil dhowrkii sane ugu dambeeyaba ay aada u xooganeed. 7da bishii Oktoobar oo Israa'iil weerar, yacni kooxda Yemen aan idhahdo, kooxda markaasi Falastiiniyiintu ee dhaqdhaqaaqu ay weerar ku qaadeen dowladda Israa'iil, xilligaasi wixii ka dambeeyey dagaalku wuxuu mid joogta. Qobre amni ayaa sheegay in diiradda Israa'iil ee Iiraan ay si gaara u xoogeysatay 2001dii, markaas oo ra-iisul wasaarihii hore dalka Israa'iil uu amray madaxii Mossad xilligaas in Iiraan laga dhigo bartilmaameedka koowaad ee sirdoonka dalka Israa'iil. Sanadihii u dambeeyay Israa'iil waxaa lagu eedeynayay inay dishay saynisyahano muhiim ah oo hubka nuclearka gacanta ku hayay, saraakiil sare oo xiriir la lahaa dalka Iiraan, xulufada ugu waaweyn iyo kooxaha muhiimka hoggaankooda. Waxaa ka mid ahaa hogaamiyihii ururka ee lagu dilay Taxraan ee Xamaas, Ismaaciil Haniya, hogaamiyihii Xisbullah Xasan Nasrullah oo lagu dilay Bayruut, taasoo muujinaysay inay beegsadeen hogaamiyaal muhiim. Dhacdooyinkan ayaa yimid xilli wadahadallo ku saabsan barnaamijka nuclearka Iiraan ay socdeen dowladda Maraykanka uu hogaaminayo Donald J Trump, ayaana lagu sheegay inay muujisan niyadjab ku aadan jawaabaha Taxraan. Dowladda Cumaan oo dhexdhexaadinaysay wadahadalladan ayaa sheegtay in kulamadaasi ay ahaayeen kuwo miro dhal ah. Ilaa iyo hadda ma jiro war markaasi ka soo baxay dhinaca Iiraan oo muujinaya hogaamiyaasha muhiimka laga dilay guud ahaanba. Dhanka kale, afhayeenka Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa sheegay in 49 ka mid hogaamiyaasha ugu sarreeya nidaamka Iiraan lagu dilo duqeymo Maraykanku fuliyey kana fuliyey gudaha dalka Iiraan. Waa 49 mas-uul. Qoraal ay ku daabacday baraha bulshada gaarka ayay ku sheegtay in howlgalkaas oo loogu magac daray Epic Fury uu ahaa mid markaasi lagu bartilmaameysaday hoggaan sare oo ka tirsan nidaamka Iiraan si looga hortago waxay ku tilmaamtay khatar ka dhana Maraykanka. Dilalka la sheegay ayay ku sheegtay dadka la dilay inay ka mid yihiin saraakiil saro militariya, hogaamiyaal siyaasadeed, madax ka tirsan nidaamka amniga iyo xitaa hogaamiyihii sare dalka Iiraan, Ayatullah Cali Khamenei. Waxay tiri hadalkeeda ee dilidda argagixisada waa wax u wanaagsan Maraykanka. 49 ka mid hogaamiyaasha ugu sarreeya nidaamka Iiraan oo uu ku jiro hogaamiyihii sare Khamenei ayaa laga tirtiray dunidan oo laga saaray dunida dusheeda, dhulkana loo diray duqaymihii markaasi Maraykanku fuliye guud ahaanba.
Ujeeddada howlgalkan ayay ku sheegtay ee ka hortag weeraro ka dhana Maraykan, daciifinta awoodda militariga Iiraan, joojinta ballaarinta saameynta hubka nuclear iyo sidoo kale awoodda Bariga Dhexe iyo qodobo kale waaweyn. Sidoo kale saameynta siyaasadda iyo midda amniga ayay ku sheegtay. Haddii arrintan ay sii socoto, xaaladda siyaasadda gudaha Iiraan, isku dheelitirka awoodda Bariga Dhexe waa la kala dhantaalay, xiriirka Maraykankuna waa xoogeysay. Dhacdadan ayay sidoo kale ku sheegtay inay dhalisay jawaabta Iiraan, balse iyagu aysan u arag si weyn guud ahaanba. Waa hagaag. Dadka marka su-aashu waxay isweydiinayaan, Iiraan waxaa ku dhacay dhabarjab aada u weyn, laakiin iyadu waxay muujisay adkaysi, geesinimo iyo ka go'naashiyo. Waa saddex qodob oo isbiirsaday. Waddan laga xasuuqay intaasoo mas-uul, hogaankii laga dilay, saaxiibadii laga urursaday, qoyskii shiicada la dilay, taasi waxay muujinaysaa uun inuu ku taagan yahay geesinimo, adkaysi iyo ka go'naasho inay dagaalanto guud ahaanba. Ku darso, Iiraan wax wadahadala waa diida guud ahaanba. Dalalka Carabta waxay la hadleen, gaar ahaan Sacuudiga iyo sidoo kale Qatar, hogaamiyaha dalka Ruushka. Waxay u sheegeen in dhammaan ilihii lagala xiriiri jiray dowladda Iiraan la soo xiray oo wax wadahadala uusan jirin guud ahaanba. Sidaasi daraaddeed in ay ka dalbanayaan dowladda Ruushka inay ka caawiso wadahadallada ku saabsan in la helo wadahadal dhab. Dhanka kale, dalalka Khaliijka waxay wajahayaan cadaab adduunka lagu tusay marka loo eego jabka soo gaaray, dhaqaaluhu burburka ku dhacay, saameynta dunida iyo sidoo kale ficilka aysan samayn karin. Sababta loo weerarayo waa soo dhaweysashada ee ay u sameyn reer galbeed, Maraykan iyo Israa'iil. Iyagoo ma jira cadaawad kala dhexaysay dalka Iiraan, laakiin waxaa jirtay inay muujiyeen, yacni si dareen leh inay ula falgalaan markaasi ee dowladda Maraykanka. Taasi waxay tusisay in godkay galeenba looga dabagalay, gantaal loogu geliyey, godkiina uu markaasi looga soo saaray. Taas ayaa qodob suurtagal ka dhigaya in Carabtu ay sameyn isbedelo. Sargaal Iiraaniyiina waxa uu yidhi uun Carabtan waxaan barnay sida loo dhinto. Dabcan iyagu nabad ayay haysteen, dhaqaale ayay haysteen, baahi ma jirin, waa dalal qaniya, laakiin dunida ayay u muujinayeen in yacni waxay rabaan samayn karaan. Laakiin maanta waxaan tusinay naftu waxay tahay, maalkuna waxuu yahay. Waraysi laga qaaday sargaalkan ayuu yidhi: "Calaacalka joojiya, kaliya uun waxaan idin baraynaa sida wax loo dilo. Go'aan qaata, laba daran mid door ayaa haysata." Marka taasi waxay muujinaysaa filashada la qabo, isbedelada dhici kara, tallaabooyinka la qaadayo iyo sidoo kale sida xaalku yahay guud ahaan Bariga Dhexe caawa ee markaasi maanta. Dhinaca kale waxaa la leeyahay waxaa suurtagala inay dhacaan isbedelo muhiim ah dhowrka maalmood ee soo aadan. Maraykanku wuxuu ku dhawaaqay dagaalkan muddo dheer inuu sii soco karo. Sidoo kale dowladda markaasi Iiraanna waxay sheegtay dhulka wax ka yaalla inaysan jirin guud ahaanba. Dhinaca kale, dagaalku inuu ballaarto ayaa muuqata hadda. Wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanku waxay ku baaqday dadkeeda inay si deg deg uga soo baxaan ugana soo cararaan dalalka kale ah Yemen, Suuriya, Masar, Sacuudiga, Kuwait, Qatar, Baxrain, Israa'iil, Cumaan, Urdun, Imaaraadka, Lubnaan iyo Ciraaq. Taasi waxay kuu muujinaysaa inta wadan ee la xusay dadka Maraykanku inay ka baxaan guud ahaanba inay yihiin dalalka markaasi dagaalkan halbowlaha u ahaa. Taas ayaana suurtagal ka dhigaysa filashada la qabo inay weji cusub yeelan karta guud ahaanba. Qaybtan halkan hanoo joogto, warbixino kaloo muhiim ayaan eegi doonaa saacada kadib oo aan soo saari doonaa. Ila joog, daawade.